Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, addoomaha Ilaahay waxay u kala darajo sarreeyaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu u kala jecel yahay siday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kala dhow yihiin iyo inta ay laag tahay xidhnaanshaha quluubtoodu Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xidhan tahay. Darajo uu addoon gaadho iyo sifo uu yeesho waxaa u qiimo badan inuu noqdo qalbigiisu qawiya tacalluqi billaah, mid Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu xidhan wakhtiyadiisa iyo xaaladihiisa oo dhan. Arrintaasi waa arrinta qura ee lagu gaadho nolosha wanaagsan, raaxada adduunye iyo aakhiro, farxadda joogtada ah, dawana uga addoonka diiqadda, warwarka iyo walbahaarka adduunyada ku hela. Cabir bay leedahay qadarka uu leegyahay ku xidhnaanshaha qalbiga addoonku Ilaahay uu ku xidhan yahay iyo dhowaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow yahay. Waxaana jira arrimo qofka muslimka ay naftiisa uu ku miisaami karo, xaaladiisana uga dhigi karo ikhtibaar iyo imtixaan uu ku ogaan karo intuu Ilaahay u jiro subxaana wa tacaala iyo ku xidhnaanshaha qalbigiisu Ilaahay ku xidhan yahay inta uu leegyahay. Sida uu sheegay alimaamu Ibnul Qayyim raximah llah kitaabkiisa Daaru Lhijratayn, afar xaaladood ayaa kala caddeeya xidhnaanshaha addoonka qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhan yahay intuu leegyahay iyo dhowaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow yahay intuu gaadhsiisan yahay. Afartaa xaaladood waa xaalado qof walo inaga midii naftiisa uu ku miisaami karo, xaalkiisana shaybaadh uga dhigi karo. Xaaladda koowaad waxay tahay markuu gogashiisa yimaado ee hurdo u diyaargaroobo, waxa u dambeeya uu ka hadlayo iyo cidda u dambaysa uu hadal hayaa waayo. Waxaa shay mujaraba ah xaaladda addoonku wuxuu ka hadlaa ama uu hadal hayaa uu ku seexdaa waxa qalbigiisu uu ku xidhan yahay, aadna uu jecel yahay. Haddii addoonku uu Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa ku seexdo iyo Rabbi subxaana wa tacaala hadalhayntiisa iyo naftiisa inuu xisaabiyo xaaladdaas, oo wuxuu khalad iyo gof isku og yahayna Ilaahay uga toobad keeno, waa calaamad tusinaysa qalbigiisu inuu aada Ilaahay ugu xidhan yahay, xusuusnaanta Rabbi uu xusuusan yahayna inay badan tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu u dhow yahay. Walihaada baa nabigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa innagana ina faray hadalkeenna u dambeeyaa inuu noqdo markaynu sii seexanayno ee dhimashada yar aynu gelayno Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Biismika allaahumma amuutu wa axyaa, Ilaahuw magacaagaan ku dhimanayaa, bimacnaa aan ku seexanayaa, isaga ayaanan ku noolaanayaa, oo haddaan dhimashadaa yar ka soo baxana isaga ayaan xusayaa. Adkaaro kale ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, sida in la akhriyo aayatulkursida iyo mucawidaadka suuratulikhlaas, qul wallahu axad iyo labada qulcuudi, mid walba 3 jeer in la akhriyo, laguna tufo gacmaha oo jidhka inta laga gaadhsiin karo la ismariyo. Haddii addoonku uu seexday isagoo wax kala hadalaya, xisaab adduunyo ama Facebook isagoo ku jira ama social mediaha noocyadiisa kale hurdada u galo, arrin adduunye isagoo ka sheekaynaya, macsiya bayaanay ahaane, haadihi calaamatun calaa ghaflatihi can illahi subxaana wa tacaala, waa calaamad tusinaysa inuu yahay addoon muuminba ha ahaadee iimaankiisu uu daciif yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala moogan. Xaaladdan uu ku wajahan yahay inay tahay geeri yar oo dhici karta inaanu kaba soo noqonna aan xusuusnayn oo nafta aanu sheegin. Xaaladda labaad waxay tahay Ee addoonka lagu cabirayo laguna miisaamayo ku xidhnaanshaha Ilaahay uu ku xidhan yahay iyo heerka iimaankiisu uu taagan yahay iyo u dhowaanshaha Ilaahay oo markuu hurdada ka soo kaco. Hurdadu qofka waxay ka goysaa wuxuu xidhiir la lahaa oo dhan iyo ciddii uu jeclaa oo dhan bay ka goysaa. Addoonku markuu hurdada ka soo kaco, cidda u horreysa ee uu xusuustaa hadduu Ilaahay noqdo subxaana wa tacaala oo Ilaahay uu xuso, waxay calaamadu tahay inuu yahay addoon qalbigiisu Ilaahay ku xidhan yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala u dhow. Waayo hurdada maxbuubkiisii allihii uu jeclaa xuskiisa iyo la xidhiidhkiisa ka mashquulisay, waana shayga ugu weyn ee qalbigiisa miisaanka kule arrinkaasi. Wuxuu noqonayaa markaa arrinka koowaad ee uu degdego. Waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam odhan jiray markuu soo tooso: alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii badani, alxamdu lilaahi aladii caafaanii waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikrih. Waxaa ammaan iyo mahadba leh Allah subxaana wa tacaala nabadgelyo hurdadiigaga soo kiciyey anoo nool oo caafimaad qaba. Allaha ruuxdii ii soo celiyey, hurdadu waa geeri yar. Allaha subxaanahu wa tacaala ii idmay ee ii fasaxay xuskiisa oo hurdadu marka hore ay iga hor taagnayd. Waxay calaamadu tahay siduu ugu faraxsan yahay inuu noloshii dib ugu soo noqday si ay ugu suurto gasho inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la xidhiidho. Walihaada baa rasuulku wuxuu inagula teliyey mar allaale marka aad toosto waxa u horreeya aad samaynaysaa inuu noqdo an tadkura Allaha subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilahi aladii axyaanii bacda maa amaatanii wa ilayhi nushuur. Waxaa ammaan iyo mahadba leh Allah i soo nooleeyey intuu geeridii yarayd igu xukumay dabadeed. Wa mowtatun suqraa, hurdadu waa geeri yar. Arrintaasina waxay xusuusisay geerida weyn iyo u noqonshaha Ilaahay xaggiisa loo noqonayo iyo hor istaagga yowma alqiyaama Ilaahay subxana wa tacaala la hor istaagayo. Addoonku markuu hurdada ka kaco, haddii markiiba wax kale uu ku hadloon dikriga Ilaahay ahayn, arrin kalena uu ku dhaqaaqo, waa calaamad tusinaysa iimaankiisu inuu daciif yahay, xidhiidhka qalbigiisu Ilaahay la leeyahayna inuu yar yahay. Allahna subxaana wa tacaala u dhowaanshahay ahayd inuu u dhowaado inaanu addoonkaasi lahayn. Ilaahay baynu weydiisanaynaa an yuqawiya iimaanana wa an yajcala quluubana qawiyata tacaluqi billah wa an yakfira lana walilmuslimiina walmuslimaat. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, xaaladda afraad ee addoonku naftiisa uu ku miisaami karaa waa salaada markuu galo, kayfa xaaluhu fii salaatih. Waxaynu ognahay addoonku markuu salaada galo Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala la faqayaa, Rabbi buu subxaanahu wa tacaala hor istaagay. Salaadu waa imtixaanun waاkhtibaarun liiimaani alcabdi wa tacalluqi qalbihi billah wa qurbihi min rabbih. Waa miisaan lagu miisaamayo, halbeeg lagu cabiro addoonka iimaankiisu intuu leegyahay iyo xidhnaanshaha qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhan yahay heerka uu taagan yahay, iyo u dhowaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow yahay qadarkiisu intuu yahay. Salaada markuu galo, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusan yahay oo Ilaahay uu xusayo salaada dhexdeeda oo qalbigiisu uu soo xaadirayo oo yacqilu maa yaquulu fiiha, oo uu fahmayo qalbigiisu oo uu dhadhaminayo wuxuu leeyahay laga bilaabo takbiirta uu ku xidhanayo Allahu akbar ilaa salaamo naqsigiisa, oo uu khushuucayo salaada dhexdeeda, waxay calaamad u tahay iimaankiisu inuu xoog badan yahay, Allahna addoon u dhow inuu yahay, qalbigiisuna Ilaahay si xooggan inuu ugu xidhan yahay.
Wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Cid walba waa ku culus tahay salaadu, dadka tukanaya o dhan salaaddu way ku culus tahay. Kadeed iyo duucduuc nafta ay duucduucayaan bay ku tukanayaan, marka laga reebo aladiina yakhshacuuna fiiha, kuwa khushuucaya salaada dhexdeeda, quluubtoodu ilaahay ay u jabayso, ilaahay ay u dulloobaysay, u tawaaducayso, kuwa dhadhaminaya maa yaquuluuna wamaa yafcaluuna fiiha, waxay odhanayaan iyo waxay samaynayaan salaada dhexdeeda. Wa haadihi salaatu Muxammadin calayhi salaatu wasalaam, waana siday ahayd salaaddii Nebi Maxamed, salaaduu ku raaxaysto, qalbigiisu uu ku dego, xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay dhexdeedana mid xoog badan uu noqdo. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, waxa qalbigaygu uu ku doogsado ee uu ku raaxaysto ee uu ku xasilo salaadaa laga dhigay buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yaquulu libilaalin mu'adini arixnaa biha ya Bilaal, wuxuu ku odhan jiray rasuulku Bilaal oo mu'adinkiisii ahaa, inoogu raaxee Bilaalow salaada. Macnaa salaaddii inoo eedaan wakhtigeedii baa taagan, si aynu u tukanno aynu u gallo raaxadii nafta, deganaashihii qalbiga iyo farxaddeenna si aynu u gallo. Waa naciimka ugu weyn ee qofka iimaankiisu uu xoog badan yahay, ilaahayna u dhow u galo. Waana xaaladda Ilaahay ugu dhow yahay, aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbi huwa saajid, waana xaaladda uu ugu faraxti badan yahay. Qof walbana salaadiisa waxaa looga qorayaa dadkaa tukanaya oo dhan maa caqila minhaa, suuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, inta salaadiisa uu qalbigiisu xaadirka ahaa. Haddii shuruuddeedi iyo arkaanteedu uu la yimaado faralku uu kaga dhacaya, laakiin xagga ajarka dadkii muuqaal ahaan si isku mida u tukaday ee shuruuddii iyo salaaddii arkaantii u dhammaystiray isku mid maaha. Waxay xagga ajarka ku kala sarraynayaan madaa xuduuri quluubihim fiiha, quluubtoodu inay xaadirto oo ay khushuucdo oo waxay odhanayaan iyo waxay samaynayaan ay fahamto oo ay dhuuxdaa inta u leegaa. Laba qof oo isku garab tukaday ayaa mid salaaddiisii oo dhan loo qoraya, midna 10 meelood oo meel, mid 9 meelood oo meel, mid baa waxba looga qorahayn salaaddiisii, wax ajara baa looga qorahayn. Sababtuna waa maxay? Ma inaanu la iman baa shuruuddii iyo arkaantii axkaam ahaan ay ku ansaxaysay? Waa maya. Waa qalbigiisu inuu xaadiraa intuu leegaa iyo dhadhaminta salaada uu dhadhamiyey ee uu khushuucay dhexdeedu marba intuu leegaa weeye. Qofka muslimkaa waa inuu iska ilaaliyo salaaddiisu inay noqoto salaatu lmunaafiqiin. Oo Ilahay uhi waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Salaadda markay u kacaan waxay isu taagayaan iyagoo wahsanaya oo tallaabana hore u qaadaya, midna dib u dhigaaya oo dadka istusaaya. Haddaanay dadku arkahayn mabay tukadeenba. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Salaada dhexdeeda inta Ilaahay xusuusan yihi waa in yar weeye. Dikruhum lilaahi fi salaati qaliil. Salaada dhexdeeda haddaanad Ilaahay ku xusuusan oo qalbigaaga aanu xaadirin, waxaad yeelatay sifo iyo tilmaan ka mida tilmaamihii munaafiqiinta. Almawطin alraabic walxaalu alakhiir, mawdinka afraad iyo xaaladda u dambaysa ee addoonku intuu Ilaahay u jiro uu ku miisaami karo, uu ku halbeegi karaa, waa mowqifuhu cinda ashadaa'id. Xaalado darani markay la soo darsaan muxuu yeelaa? Addoonka iimaankiisu uu xoog badan yahay, xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahayna uu qawi yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala u dhow. Xaaladaha adagi markay yimaadaan cidda u horeysa uu xusuustaa waa Allah subxana wa tacaala. Fayatawakkalu cala Allah wayastaciinu bihi wayadcuuhu bitadarucin watadallul. Ilahay buu subxana wa tacaala tala saaranaya, Rabbi buu subxaanahu wa tacaala kaalmo weydiisanaya, Ilaahay buu baryayaa isagoo muujinaya baahidiisa iyo Ilaahay awooddiisa, xooggiisa iyo qaninimadiisa. Nabiyullaahi Ibraahim caleyh afdal salaatu watasliim xaalad aad u adag baa la soo daristay.
Dab muddo la shidayey ayaa madfac inta la saaray lagu ganay, waayo haddii dabka loola dhowaado kuwa dabka ku tuurayaaba ku gubanayaba. Maada qaala Ibraahimu calayhi salaatu wasalaam fi hada almawtin? Xasbiya allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa igu filan buu idhi, qabiilkaygaa igu filan, cid baa i difaacaysa, tabtayda iyo xeeladaydaan isku badbaadinayaa, cid kaloo u qayshado intaa midinama jirin. Ilaahay baana la tala saartaa u wanaagsana, oo Ilaahay baan subxaana wa tacaala tala saaranaya. Wa qaalaha Muxammadu wa asxaabuh cindama ishtadda calayhi alxaal. Ereygaa laftiisa waxaa yidhi, ereygaa iimaan ka turjumaya iyo qalbi Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan, Nabiyullaahi Muxamed iyo saxaabadiisii khayrka badnaa markay xaaladdu ku adkaatay ee cadowgu ay isu soo xulufaysteen si ay u baabi'iyaan. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waa saxaabada kuwaa lagu yidhi dadkii oo dhami way isugu soo kiin habar wacdeen, maanta gacan baa laydin saaraya, ka baqa oo lafiina saad ku badbaadinaysaan yeela. Maxay yidhaahdeen? Ilaahay baa subxaana wa tacaala nagu filan. Arrintaasi iimaan bay u siyaadisayba, waayo war hore loogu sheegay waaqic ka turjumaya ayay noqotay. Ilaahay bay subxaana wa tacaala tala saarteen. Qofka muuminkaa ee qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhan yahay wuxuu aaminsan yahay cidda u awoodda badan Allah subxaana wa tacaala inuu yahay, cidda u xoogga badan Allah inuu yahay, cidda haddii aanay badbaadin aanu badbaadahayn Allah subxana wa tacaala inuu yahay, cid kale inaanay waxba u tari karin ila biidn illah. Walihada Ilahay buu xusuusanaya subxana wa tacala, uu tala saaranaya, uu baryaya. Xaaladda ugu adag ee bani aadam adduunyada dusheeda ku soo martaa waa xaalatu xuduuri almowt, waa markay geeridu ku soo xaadirto ee nafta laga qabanayo. Waa meelaha lagu kala baxo ee addoonkii iimaan lahay qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhnaa Ilaahay uu sugo, waafajiyana hadalka u dambeeya adduunyada uu kaga baxaya inuu noqdo kelimatu tawxiid. Kuwo kalena wuxuu Ilaahay qalbigooda ku ogaa awgeed uu seejiyo hadalka xaqa ah. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aalimiin. Xaaladda addoonkii qalbigiisu markuu xoogga weynaa ee nabadda iyo barwaaqada uu ku jiray Ilaahay uu ku xidhnaa ee Ilaahay u dhowaa subxaana wa tacaala, Ilaahay buu hadal hayaa xaaladda ah. Tawxiidka ayuu ku dhimanayaa, ammaanta Ilaahay iyo qirista kelinimadiisu ku dhimanaya. Markaasay khaatumadu u hagaagaysaa, markaasuu jannada gelaya suu sheegay nebigu calayhi isalaatu wasalaam, man kaana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaha ila allah dakhala aljanna. Addoonkii qalbigiisu cid kale uu ku xidhnaa, tacalluqu qalbihi bigayr illahi kaana aqwa, xidhnaanshaha qalbigiisu cid aan Ilaahay inuu ku xidhanyay uu xoog badnaa, adduunyo iyo furuucdeed kuwaasuu hadal haynaya. Sarif buu ka sheekaynayaa, ganacsi buu ka sheekaynayaa, qabyaalad buu ka warramayaa, siyaasad buu ka sheekaynayaa, macaasiduu samayn jiray ee qalbigiisa ku weynayd ayaa carabkiisa ku soo dhacaysa. Wa kullu inaa'in biladii fiihi yandaxu, weel walibana waxaa lagu shuba ayuu dhididaa. Qalbi walba wixii markii hore ku jiray ayaa ka soo butaaca marka uu daciifo ee nafta laga qabanayo. Nas'al allaha subxana wa tacala xusna alkhaatima. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma aslix data bayna almuslimiin, allahuma axqin dimaa'ahum, allahuma abcid canhum alfitan, allahuma alif bayna quluubihim, allahuma aslix axwaal almuslimiin fi kuli makan, allahuma aslix axwaal almuslimiin fi kuli makan, allahuma aslix axwaal almuslimiin fi kuli makan. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.